Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku dhawaada channelka Gaarsiye TV. Geeka mayba kasugnaa beerta Baydhabo City Park. Mayba faanantuuna su'aalo la dhamarna bulshada sawirka iyo damaashaadkan koyta beerta Baydhabo City Park. Daawasho habboon. Magaca? Hilkas waa magaca waas. Hilkas, kusoo dhawo channelka Gaarsiye TV. Maxaa leedahay channelka Gaarsiye TV?
Waa mahadsantahay bro, weligiin sidaan u jira
Waa mahadsan tahay. Markii ugu horreysay miyaa su'aal lagu weydiiyo magaalada Baydhabo? Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Su'aal inaa ku weydiiyo diyaar ma tahay, Hilkas?
Aad u weyn.
Okay. Su'aashaan ku weydiina waxay tahay, qofka aad nolosha la wadaagi lahayd masbasayga maxaad ku dooran lahayd ama ku xulan lahayd?
Ani ahaan waxaan ku dooran lahaa horta nooca first one qof diin leh, ixtiraam leh, iimaan ku filan leh, noqonaya qof oo shaqaysanayo.
Igu soo celi.
Qof diin leh, iimaan leh, noqonaya qof shaqaysanayo, ixtiraam leh, aad.
Maasha Allah, gabadhan dooqeeda aad u badan yahay. Waxaa tirasaa weliba anaaba kala ilaahay qof diin leh, akhlaaq leh, iimaan leh oo qurux badan.
Sida adoo kale.
Aniga abal?
Yes.
Anama qurux badniye. Aad iyo aad u mahadsan tahay Hilkas, dooqeeda aad u badan u tar badan yahay. Koley lama ilaahay umale. Aad iyo aad u mahadsan. Haddana mayba ila suran kumid eh daawadayaasha channel Gaarsiye TV. Magaca?
Abshakuur Aadan Maxamed.
Abshakuur, haka dhawo channelka Gaarsiye TV. Markin koreyta waraysi lako qaado channel Gaarsiye TV.
Haa, eed eed madin koreytan Gaarsiye TV oo waraysi loo qaado, haa.
Eed eed mahadsan. Su'aala ku weydiiyo diyaar?
Diyaar aan ah.
Su'aalaan ku weydiiyo may boota gabarta aad guursada lahayti oo marwada aad ka dhigada lahayti, may ka doorada lahayti?
Diinta koo horta. Akhlaaqdiya minaha si diintabni sheegdi waliba afaro yaabir ku doorda maaha. Waliba kow akhlaaqdiya, waliba aha maalje, quruxdiya, nasabje iyonay diintiya. Tankafayla waliba aha afartaasayti tankafayla ada ku doorda kortan waliba aha diintiya. Haa.
Saaxiibkay eed eed mahadsanyi, may baaray afartii diinta sheegtay ya ka doorada lahay, tanoonka faylena may baaray diinta ka doorada lahay. Eed eed mahadsanyi. Haddana mayba ila suran kumida daawadayaasha channelka Gaarsiye TV. Magaca?
Xuseen Maxamed Cumar.
Xuseen Maxamed Cumar, ha kusoo dhawo channelka Gaarsiye TV. Su'aal ina ku weydiiyo diyaar ma tahay?
Haa, diyaar aan ahay, waana ka jawaabaya insha Allah.
Markii ugu horreysay channelka Gaarsiye TV su'aal lagu weydiiyey?
Haa, markii horeysay waay, weli waxba hore urama arag, wax su'aala liima weydiin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aashaan ku weydiina waxay tahay, gabadha aad guursan lahayd maseba aad marwada ka dhigan lahayd, maxaad ku dooran lahayd? Maxaa ku xulan lahayd?
Waxaan ku xulan lahaa horta inay diin leedahay. Haa, ta koowaad waa taas horta, muhiimadda koowaad gabadha waa inay diin leedahay. Gabadh diin leh, quruxu waa diin. Marka saas waay, taasaan ku dooran lahaa.
Pointiga ugu horreeya diinta ku dooran lahayd?
Haa.
Wax kale ma?
May, wax kale lacag may, haddii madow waxtaa ku dooran lahaa.
Saaxiibkay aad iyo aad u mahadsan yahay. Mayba ila suran kumida daawadayaal channelka Gaarsiye TV. Magaca?
Maxamed Cali Axmed.
Maxamed Ali Axmed, ka dhawo channelka Gaarsiye TV. Markin koreyti channelka Gaarsiye TV su'aal koy?
Haa.
Eed iyo aad mahadsantahay. Inta su'aalan koy diyaar ngata?
Haa, diyaar.
Okay, Maxamed, gabartaada guursada lahayd Guursatay?
Haa.
Gabadhaad guursatay oo idikin roogta may ka doortay marka guursaas?
Marka doorda akhlaaq wanaagsan inay leeta. Tan lamaadna mayba qof oo manaa miilin rahaa mayba inay taa oo mayba haddii barla lis khilaaf haa nasab shay lis khilaaf lan waalide oo dadku qowdo mus ad qoni qowdo mus ya qowdo inay leeta maadada kood tan lamaadna saas.
Mayba ka doorada laa eray saaxiibkay nasab iyo akhlaaq doorada laa miya? Aad iyo aad mahadsantiya ma.
Magacay Cabdikariim Maxamed Aadan.
Cabdikariim Maxamed Aadan, kusoo dhawo channel Gaarsiya TV. Su'aal inaan ku weydiiyo diyaar?
Diyaaran waay.
Okay, Cabdikariin, gabadha aad guursan lahayd masba aad marwada ka dhigan lahayd, maxaa ku dooran lahayd oo amaba ku xulan lahayd?
Gabadha aan guursan lahaa waxaan ku xulan lahaa diinteeda iyo akhlaaqda ay leedahay. Intaas keliya aan ku dooran lahaa.
Diin iyo akhlaaq baa ku dooran lahayd.
Haa.
Lacag?
Lacag hadday ideed lacag leedahay waa diyaar way taas.
Saaxiibka aad iyo aad u mahadsan yahay. Wuxuu dhahay akhlaaq iyo diin baa ku dooran lahaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Abe magac? Xamda, kusoo dhawo channel Gaarsiya TV. Xamda, su'aal inaan ku weydiiyo diyaar ma? Okay, su'aasha ku weydiiyo, qofka nolosha wadaagi lahayd masaba aad sayga maxaad ku dooran lahayd? Igu celi. Xamda waxay dhahday waxaan ku dooran lahaa qof degan, akhlaaq leh oo shaqaysana. Lacag laakiin way ku hoos duwan. Xamda, aad aad u mahadsantahay. Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantiin. Video mayba ku duubana Baydhabo City Park. Tan iyo kulanti dambe mayba sin kutabana sidaas iyo ammaanaan.